Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo Puntland ka bilaabay olole xooggan, iyo Madaxweyne Deni oo xaaladda ay ku cakiran tahay. Haddaba maxaa ka jira in Saciid Deni uu lacaga ku bixinayo sidii doorashada xubnaha golaha shacabka looga reebi lahaa wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan? Wasiir Axmed Fiqi oo hal arrin ah kula teliyey Rooble kadib fashilkii ku yimid wadahadallada Farmaajo. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Fahad Yaasiin oo dallacsiiyey saraakiil ka furdaamiyey xanibaaddii Jabuuti. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macallin Fiqi, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee wakhtiga uu ka dhacay, ayaa sheegay in cidda ilaa iyo hadda wadahadallada Farmaajo iyo Rooble ay ka dhaqaaqi la'yihiin uu yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu oggolaaday xalkii ay ula tegeen guddigii waday waanwaanta ee uu hogaaminayay Qoorqoor, hase yeeshee taasi beddelkeeda Farmaajo uu ka biyo diiday waanwaantii loo gudbiyey. Wasiir Fiqi ayaa kula teliyey Ra'iisul Wasaare Rooble in mar kale aanu wakhtiga isaga luminin wadahadalladaasi oo xal laga gaaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo ku qotomay dhanka cayrintii Fahad Yaasiin iyo magacaabistii Bashiir Goobe iyo kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa muhiim ah in wakhti dambe aan lagu luminin musharax quus ku sii dhow oo raba talada dalka inuu isaga haysto. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la gudboon wakhtigiisa inuu siiyo doorashada, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ra'iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha horyaallo oo ay ugu horrayso dhammaystirka doorashooyinka oo qaarkood ay ka bilowdeen maamulada dalka. Si kastaba, sidaannu xogta ku helnay, wadahadalladii xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa meel adag istaagay Madaxweyne Farmaajo oo diiday xalkii loo gudbiyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa oggolaaday in la magacaabo taliyo cusub oo NISA ay leedahay oo aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey, balse waxa uu dalbaday in uu noqdo qof la yaqaano oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dhankiisa dalbaday in taliyaha NISA laga dhigo sarkaal iminka ka tirsan NISA, taasi oo ra'iisul wasaaraha uu diiday sababo la xidhiiro inuu tuhmayo xidhiirka ay weli leeyihiin agaasimihii hore Fahad Yaasiin. Sidoo kalena taliyaha NISA in laga dhigo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib aad u dhow la ah Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Rooble ayaa dalabkaasi Farmaajo isaguna ku gacan sayray. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ama shaqaale kale oo ka tirsan NISA ay ka dhigan tahay in la baabi'inayo kiiska Ikraan Tahliil. Sida muuqato, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka go'an in wasaaradda amniga iyo xilka taliyaha NISA la geeyo shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay, taasi oo ah caqabadda hortaagan in heshiis ay gaaraan labada dhinac. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay meel u dhow inta u dhexayso Isbital Madiina iyo Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla xarumo ay degan yihiin saraakiil militari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilawareedyo amni, qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakadda qaraxdo, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayaan in ilaa iyo hadda khasaaraha keliya ee qaraxaasi ka dhashay uu yahay qofkii isqarxiyey oo geeriyooday. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaraxa ismiidaaminta ah uu ku geeriyooday qofkii qaraxaasi isku soo xiray. Mid ka mid ah saraakiishii aadka ugu dhowaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, sidoo kalena ku caana laba boqolayn iyo weliba in uu galaangal badan leeyahay, ayaa la dallacsiiyey xilli ay xaaladdu adag tahay. Xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo jagada ugu sarrayso ayaa waxaa muddo bil ah ku dhow yihiin magacyada lagu hadalhaynta badan yahay Soomaaliya. Tan iyo Sambaloolshe, Fahad Yaasiin isha waxaa lagu hayaa Wadahadallada socdo ee qaybta ugu weyn looga arrinsanayo taliska NISA oo laba taliyo kumeel gaara loo magacaabay. Shir xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo saraakiisha sare ee NISA ayaa waxaa laga bixiyey xogo dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha looga hadlay iyo khudbaddii uu halkaasi Fahad Yaasiin ka jeediyey. Dadkii ku sugnaa shirkaasi ayaa waxay isla qireen in iyada oo teleefoonnada layska wada xareeyey uu Fahad sheegay inay jiraan saraakiil nabad sugid ah oo si hoose loo xalliyey dembiye ay galeen, lagana baajiyey maxkamadayn, si buu yidhi loo ilaaliyo sharafka hay-adda. Ilawareedyo shirkaasi ka qayb galay, gaar ahaan sirdoonka, ayaana waxay sheegeen in si gaara uu Fahad Yaasiin u dallacsiiyey taliyaha dabagalka Korneel Cabdulaahi Dheere oo xilkii hore lagu daray madaxa mukhaadaraadka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa laga soo xigtay in uu yidhi: "Cabdulaahi Dheere waa nin adag, waana ninka aan dartiis ugu tanaasulay xilkii NISA," iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in sarkaalkan uu yahay taliyaha qarsoon ee hay-adda, waana suurtagal in sidoo kale Farmaajo iyo Rooble ay isku raacaan magacaabistiisa. Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere ayaa dadka sida dhow u yaqaano waxay sheegeen in loo haysto dembiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin duqaymo uu amray oo lagu dilay dad shacab ah, beegsiga siyaasadda dad saamayn ku lahaa oo sidoo kale iyaguna lagu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale sarkaalkan lasoo sheegay in hadda lagu abaalmariyey madaxa muqaadaraadka Soomaaliya ayaa Jimcihii hore waxaa la sheegay inuu kaalinta ugu weyn uu ka qaatay sidii Fahad Yaasiin looga furdaamiyey xayiraaddii Jabuuti. Fahad iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaana wararku waxay sheegayaan in aad ay ula dhacsan yihiin shaqooyinka uu qabtay Cabdulaahi Dheere, inkastoo dad badan ay ku eedeynayaan dembiyo in uu geystay. Waxaana muuqataa mar kale in Fahad Yaasiin awood uu ku dhex leeyahay ciidanka nabad sugidda ee NISA. Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo shalayto gaaray maamulka Puntland, ayaa maanta bilaabay ololo xooggan oo isugu jiraan waxqabad iyo weliba dadaalada uu ku doonayo in uu kaga mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo dooranayo Puntland. Wasiir Jamaal ayaa ka mid ahaa wasiirada taageersan Madaxweyne Farmaajo, waxaana siyaasad ahaan ay iska soo horjoodaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka hor imaadsan Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka qorshaynta ayaa dhagax dhigay goob lagu talagalay garoon diyaaradeed oo qayb ka ah mashaariicyo horumarineed oo yeelanayso magaalada Dahar. Wasiirka oo ku sugan magaalada Dahar ayaa sidoo kale dhagax dhigay xarumo waxbarasho, isagoona dhinaca kala bilaabay qorshaha dhammaystirka dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Dhagax dhigga garoonkaasi oo ay ka qayb galeen maamulka magaalada Dahar ayaa imanayaa xilli kooxo khuburo ah ay soo gebagabeeyeen sahminta goob muhiim ah oo u qalanto garoon diyaaradeed. Waxa uu wasiirku sheegay shacabka in ay doortaan hogaamiyaal waxtar leh, waxaana uu dhaliilay waxqabadka xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Haddii idinka taladina gacanteeda ku jirto, horumarkiina aad u madax bannaan tihiin, go'aanadu madax bannaan tihiin, waa waddo cad oo la fahmi karo. Haddii qof kale meeshu doona ha jooge uu idiin taliyo, idiin go'aamiyo, waxaa rab raalli ka tihin, waxaan raalli ka ahaynba aad ka yeeshaan, madax bannaani lama yidhaahdo. Jiritaan dad oo shacabna ma aha waxaas. Magaaladan iyo deegaankan baahida ka jirta waad ogtihiin: caafimaad darrada, biyo la'aanta, waxbarashada tayadeeda, amniga deegaanka, wax kastoo la fiiriyo, dhinac kastoo ka mid ah arrimaha bulshada saa uga dayacatiin waa ogti. Yaa wax idin qabta? Xagee wax idinka qabtaa? Cid wax idin qabata ma aragtaan? Waxqabad baa u baahan tihiin. Marka uma baahnidin sheeko ballanqaadiyo. Marka dan laydinka leeyahay, muraad laydinka leeyahay, in laydin soo diro dad sawirro iyo meelaha idinla galgala, shaaricda laydinka hor istaago, shaaricda laydin qabto sheegta idinkoo taagan, qaarkiin ka qayb gashaan sheegashada idinkoo og inaan waxba shaqo ku lahayn. Waxaas waxa weeye waa wax runtii aad looga xumaado. Qofka damiirka leh, qofku markuu nool yahay oo damiir leeyahay, waxyaalaha qaarkood damiirkiisu ina diidaan wey. Dadkan deegaankan deegaanka iyagaa le, cid kaloo maqan ma jirto, intiinaa meesha joogtaa le. Haddaa yeeshaan Haddaa yeeshaan waxaan munaasib dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo deegaankooda iyo jiritaankooda waxaan munaasib ku ahayn haddaa oggolaataan, waxay tusaysaa wixii ka yimaada oo foolxumo ah oo dayaca, waxqabad la'aana oo waxaa idinku isu keensateen. Idinkaasu hoosaasinaya, idinkaa runta isu sheegay. Dadka deegaankan degan, gobolladan degan aan hadda sheegay, saddexda gobol iyo gobollada ku dhowdhow oo dhan waa dad walaalaa. Kulligaa dadkan halka jooga oo dhan ama isdhasheen ama waa maxaa la yidhaha, waxbaa isu tihiin, weli abti baa isu tihiin, soo maa? Dadka shacabka waa dad wanaagsan, waa dadkiinna wey. Dadkiina xiriirkooda iyo wada shaqayntooda iyo jirkooda ka adkaada, adkeeya, kaas muhiim wey inaad dadka nabadkooda joogtaan. Dadka qowlaysatada ee danaha gaarkaa leh ee dadka dhibaato dhex dhigaya ee aan horumar u keenayn, waxba idin qabanayn, ogti waxba ma qabanayn, waxba idin qabanayn, ee aan qabiil iyo gaara lagu tilmaami karin, qabiil walba le, reer kasta leh, ka digtoonaadaan kula talin lahaa. Tan kale, xildhibaannimada marka 2 sano iyo 3 sano oo dhowdhowaan hadda xildhibaan ahaa, hadaa la socotaan. Maalinta xildhibaanka noqday liis baan qortay baahiyaha ka jira magaaladan. Marka wasiirtahay Soomaali o dhan baa uti, xildhibaanka laakiin deegaan baa uti. Liiskaan qortay lix shay bay ahaayeen, lixdii ka badan baan samayn, sagaal baan samayn. Waa ogtiin meeshaan maanta taagannahay ayaa ka mid ah. Halka maanta ma taagnaaneen, guryahan qurux badan iskuma sawirneen haddaana shaqo laga qaban. Waa ogtiin xaqiiqada jirta waxa weeye dadku inay wax qabsadaan iyagay ka timaada. Aniga waa idin soo xiriiray, odayaasha waa la kulmay, anigoo xildhibaan ahayn baa idin yimi, waa tashanay, intaasoo noo muhiimaa tiraahda. Maanta laamiga ku soconaysaan, layrkii baa daaran, moolashii baa idin shidan, guryihii dowladda maamulka garoomada nagu celinaya ma idin dhisaan, xafiis idin dhisaan. Xafiisyada annagaa keena xafiisyada sooma ay ku shaqeeyaan. Xaqiiqadaan isu sheegno, xildhibaannimada iyo mansabka iyo kuraastan deegaanka lagu matala idinkeeda ka goda. Kan keliya waa badan yihin, idinkeeda ka goda. Idinkaa laydinka rabaa inaad go'aanka gaartaan. Haddii la rabo laysku dayo in laydin dhaco, laydin boobo, idinka ishiina laga arkay. Idinkuna cidna la dagaalamayn, mowqifkeena codkeena waa inuu cad yahay, waa inuu cad yahay. Waxba maaha in dad kale isu mujaamaleema fiican. Hadalkeenu waa inuu cad yahay, waxaa rabtaan waa inay cad tahay, dadku waa inay yaqaaneen, waa inay u sheegtaan. Go'aanka idinkaas kale. Odayaashii waa wada fadhiyaan, odayaashii waa ku dhan yihiin, cuqaashii, suldaanku waa fadhiya, cidna ma maqan, haweenku waa fadhiyaan, dhalinyarada waa joogtaa. Go'aanka idinkaas kale, go'aan inay raalli ka hayna lama fuulinayo, taa oda ku xisaabtama. Go'aankiinan insha Allah waa sugaynaa. Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo noqnoqonaynaa. Mashaariicdii halka laga fuliyey wax yar baan, kuwa ka waaweyn baa soo socda haddii Alla idmo. Mashaariic ka waaweyn qaarna hadda waa dhagax dhignay, kuwo kalena beritaan dhammaystiraynaa. Mashaariicda iskama dhagax dhigayn, waa fulinaynaa. Waxyaalaha qaarkood dadka waxna waa dhagax dhigaan, dadka qaarna waa fulin. Mashaariicdaan dhagax dhigno waa kaga dhabayna, waa fulinaynaa. Waa fulinay, horaan u dhagax dhignay, waa aragteen, waa fulinay bamba. Kuwana waa fulinaynaa, ballan way haddii Ilaahay idmo. Kuwana waa fulinaynaa iyo kuwo ka waaweyna dhowaan maqli doontaan insha Allah. Maalin dhow waxaan dhow ka weyn baa maqli doontaa haddii Alla idmo. Mashaariica iyaguna waa soo socdaan, raba inaan ka hor dhac ma rabo.
Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan qadasharafa ugu sameeyey carruurta agoonta ee ku jiraan xarunta agoomaha ee Garowe. Munaasabadda ayaa waxa ay isugu jirtay booqasho carruurta lagu sameeyey madaxtooyada, iyaga oo qayb ugu booqday dhismayaasha iyo xafiisyada madaxtooyada ay ka kooban tahay. Intaasi kadibna kulan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka wareystay carruurta xaaladooda guud. Maamulka, macallimiinta xarunta agoomaha iyo carruurta agoonta Ayaana uga mahadceliyey madaxweynaha Puntland qada sharafta uu maanta u sameeyey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, booliiska Guriceel ayaa soo saaray amaro culus oo la xidhiiro sugidda amniga. Taliyaha booliiska halkaasi, Dhamme Cusmaan Cali Huudey, ayaa xusay in ay gacan bira ku qabanayaan cid walba oo ka fekerayso in uu carqaladeeyo ammaanka magaalada. Waxa uu taliyaha ku hanjabay in ciidanka ay sii xoojinayaan howlgallada oo tallaabo sharci ah laga qaadayo ciddii dhibaatooyin amni darro geysato. Dhamme Cusmaan ayaa amray in guri guri loo baaro guryaha shacabka ay degan yihiin si gacanta lagu soo dhigo hubka sharci darrada. Shacabka ayuuna dhankooda ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay soo sheegaan ciddii qori ay ku arkaan.
Ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciga ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan, insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqayso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyada oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceel, waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa, waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan. Horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qaymaha badan oo ay ula shaqaynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga, insha Allahuna. Ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa, insha Allahu, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana, maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasibka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha qamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqayno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa haatan sidaas iyo nabadgelyo.